Dhallinyarada Garxajis ee buurta Gacan Libaax gashay, waanu idin garab joognaa, waan idin soo salaamaya. Garabkiinaanu taagannahay, waayo xaq baad ku dagaalamaysaan. Wixii xaqaad u lahaadeen iyo xuquuqdeennii baad u dagaalamaysaan. Dullinimo iyo addoonsi iyo cagajugleen iyo dil iyo cadaadis iyo ihaanad baad diidantihiin. Qof kastoo xaqiisa u dagaalamayana dunida meel kastaba waa la taageeraa. Annaguna si gaar ah ayaan idin taageeraynaa, waayo waxaad nagu leedihin abaal fara badan. Dunidan markaad la nooshahay xawayaanka, waa inaad afka xawayaanka taqaano. Markaad talis dhigyo caba oo macangaga la nooshahayna, waa inaad taqaano luqadda uu yaqaano oo ah luqadda dagaalka amba xabadda, waa inaad taqaano, waayo aqoon iyo caqli iyo garaad kale ma leh oon xabad ahayn. Waad ogtihiin wixii Laascaano ka dhacay, Molodooxii halkaa ka dhacay waad ogtihiin. Guusha ay raggaasi gaadheenna waad ogtihiin. Iyagoo sidaa u soo eegaya oo Gooja Cadda jooga ayay dowlad ku dul sameeyeen, calankii ku dul taageen, dowladdii ku dul sameeyeen, meel bay istaageen, waxbay noqdeen. Cid walba dunida maanta way ogtahay Laascaano, waayo taliskanay la dagaalamayeen, kan mucangaga ee dhigyacabka oo dhiigga ummadda ku farxa. Dhiigga Islaamku waa xaaraan, laakiin iyagu markay dhiigga daadiyaan baarti bay sameeyaan. Waad ogtihiin markay Laascaano artilleriga ku garaacayeen ama ay duminayeen, dhakhtarada gubayeen, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Gabiley iyo Berberaba waa laga party baa laga samaynayay oo aniga agafaystiga ka dhacayay. Dadkaa dhintay dartood dhiigga ayaa loo mudaharaaday. Laakiin maanta Laascaano waa adiga arkaya, iyagoo leh annagay naga tirsantahay Laascaano oo dhowr house nagar uu ka joogo, haddana waa aniga arkaya iyagoo taagan oo sidaa u eegaya ayay calankii taageen oo dowladnimadii sameeyeen oo meel istaageen oo wax noqdeen oo dunida qayb ka mida noqdeen. Maanta idinkuna saasoo kale ayaa laydinka rabaa si aad xaqiinna iyo xuquuqdiinna u heshaan. Taliskani dhiigyacabkii wuxuu yaqaanaa xabad. Kuwii shalay idinku soo duulay, buurta idinku yimid, dad iska celiseen, inay idin dilaan bay u soo dhoofeen oo u yimaadeen, buurta idinku yimaadeen. Haddaad disheen, waxbaad iska celiseen, waana waajib. Qofka kugu soo duula ee kugu yimaada gurigaagii kugu yimid, wax ka soo horreeya ma jirta inuu dhinto, de waa waajib, waana ehlunaar. Kii soo dirayna waa ehlunaar. Waxaan la yaabanahay qoladan Somalilaanta, cuqaashooda iyo wadaadadooda iyo siyaasiyiintooda dhammaantood waa munaafiqiin, waa hypocrite, waa double standards. Why? Bishii 11-keegii August sanadkii 2022-kii dad xaq uu siiyey inay mudaaharaadaan ayaa lagu laayay Hargeysa. Hablaha naasaha laga tumayay waa daawanayseen, ragga xiniyaha laga saarayey oo laga tuurayba sidii loo tumayey, baabuur baa la dulmariyey. Dadkaasi way dhinteen, qaarna waa la xidhay. Hablaha Gabile baa la geeyey, raggana waxaa lagu xidhay Baki. Dulmiga intaa leeg baa la geystay, wayna joogeen reer Hargeysa, dadku way wada joogeen, wax ka hadlayay ma jirin. Munaafiqiin inay yihiin maanta markaad buurta fuusheen, dhammaantood cimaamad iyo maracad bay idiin soo qaateen si ay halgankiinna u dhabarjabiyaan. Anigu waan ogahay waxaad ka baxdeen oo nin og baanahay. Maalintii uu Cadaala raadiya Cadaala furay, Liibaan Samatalis dadkii la furay ee la joogay baan ka mid ahaa. Waan ogahay dulmiga idin haysta. Int kasta oo idinle waxaan rabnaa in nabadi timaado, waxay rabaan in laydin addoomiyood addoon ahaataan. Ha ka yeelina, waa munaafiqiin. Shalay markii laydin leynayay idinka ee xaqiinna laydiin diiday, ee xuquuqdiinna laydiin diiday, ee hablihiinna la xidhaayey, ee naasaha laga tumaayey, ee carruurta baabuurta la dulmarinayay, way joogeen dadkan. Wadaadada iyo shuyuukhda iyo kuwan culummada iyo kuwan soo qaadanaya way joogeen. Laakiin maanta waa double standard, waa toban wajiilayaal, waa munaafiqiin, waa meel xere munaafiq weeyaan. Marka haddii aad maanta luqaddii uu yaqaanay Muuse Biixi iyo tiimkiisu luqaddii ay yaqaaneen haddaad kula hadasheen, oo aniga arkayo durba jileeca, idinkoona bil gaadhin baad jileecooda arkaysaan siday u jileecsan yihiin. Meel walba islaam baa qaylinaya, oday baa qaylinaya, nabad baa rabnaa. Oo shalay nabaddan maanta aad rabtaan maxaa loo rabi waayo? Maxaad shalay u keeni weydeen nabaddani? Maxaad uga hadli weydeen dadkii lagu laayay Hargeysa ee loo aasayey, xabaalwadareedka lagu aasayay Garxajis? Maxaad uga hadli weydeen? Mayna Soomaali ahayn? Dad Muslim mayna ahayn? Dhiiggoodu ma xalaal buu ahaa? Dhiiggoodu muuna xaaraan ahayn? Hablihii cawradaha ee la dilaayey, guryaha lagala baxayey ee la dilaayey.
Ee naasaha laga garaacayay iyo kuwii jeelasha lagu gurayay, mayna hablo Soomaaliyeed ahayn? Hablo Isaaqa mayna ahayn? Mayna reer Hargeysa ahayn? Maxaad uga hadli weydeen? Maxay tahay maanta waxaan idin soo saaray? Waayo, maamulkanaa jilicsan, maamulkanaa jilicsan oo dhabarka idinka soo taabanaya. Waa jileec, waa baqdin. Haddaad baqayso, maxaa dadka kugu geeyey dhibaato inaad dhibaatayso, adoo saa og inaad baqayso, jilicsan? Waxaan la yaabanahay Adna Aadan oo ka mid a dadkani hadlaayey. Waxay tiri Laascaanood markii la garaacaya, Laascaanood cusub baan dhisaynaa ee dumiya. Adna waxaan ku leeyahay, maanta Hargeysa cusub baa la dhisaya oo cadaalad leh. Waayo, meel haddaana cadaalada jirin ma dhisnaanayso, oo cadaalad daraa jirta oo reer baa lagu dulmaya, kamana hadashi. Marka Hargeysa waa la duminayaayo Hargeysa cusub baa la dhisaya. Maxaad uga hadli weyday markii Garxajiska sidaa loo galaya, maamulku waad ka tirsan tahay, markii ummaddan shicibkan sida loo galayay ee la baabiinayay ee xiniyaha laga tumayey ee hablahooda 40 40 inta la isku xidho Gabiley lagu xidhayay, maxaad uga qayb geli weyda, uga hadli weyday? Waay baad maanta u hadlaysaan? Soo munaafiqnimo maaha? Soo munaafiqnimo maaha waxaas? Soo toban wajiile maaha? Mayna hypocrite ahayn waxaas? Iminkana waxaad rabtaan jabhaddan inaad dejisaan ood munaafaqad samaysaan oo dabarka ka jebisaan baad rabtaan. Laakiin dadkani xaqoodii bay doonayaan, xuquuqdoodii bay doonayaan. Addoon inay noqdaan ma rabaane. Sideed uga dhigi kartaan addoon? Marka idin waa addoonnimo waxay diidayaan. Xaqoodii bay doonayaan, xuquuqdoodii bay doonayaan. Kursigana xaq bay u leeyihiin, cid ka mamnuucaysaa ma jirto. Dumarku markay uur yeeshaan way dhalaan, consequence meel kale uu maraya ma jirto, ilmahaas wayna dhashow. Way sugeen Garxaajis kursigana, way sugeen inay madax ka noqdaan dalka. 30 sannadood bay sugayeen, wakhtigoodii bay gaadhay. Ma Qur-aan baad ku akhriyaysaan ood ku joojinaysaan? Xaqoodii bay doonayaan, maxaad ku joojinaysaan? Marka waxaad ku joojinaysaan ma jirto. Munaafiqiin baad tihiin. Kuwiina nabad baan doonaynaa, nabad baan doonaya, ma doonayso nabad. Xanuun Garxaajis leedhaa baa kugu dhacay, chronic baa idinku noqotay. Xanuunka Garxaajiska leedhaa baa ayaa chronic idinku noqday, wax kaloo idin hayaa ma jirto. Ta kale, Adna Aadanay, adigu dembi baan ku haysanaa. Adiga iyo inaciga labadiinuba dadkii Jabuuti dhibaatada u geystay baad ka mid ahaydeen. Garxaajiska waan garab joogsanaynaa. Maanta Garxaajiska agtiisaan joognaa, waayo dadkiina garab istaaga weeyaan inaan calanka Jabuuti helo, wayna garab joogsaday. Cabdiraxmaan Indhoole Candhoole indhahaa laga soo saaray, indhihiisiibuu ku waayey Jabuuti say xornimo u qaadato. Nin ciidagala buu ahaa. Maxamed Rashiid lama hayo. Adiyo ina Cigaal baa lay weydiinaya halkay ku dambeeyeen, iyo ina Xarbi lama hayo meeshay joogaan. Waxaad ka mid ahayd, Adna Aadanay, dadkii jabhaddii xoreynta Jabuuti albaabada u xidhay, adiyo ina Cigaal. Ina Cigaal u dhintay, Allah u naxariisto, laakiin adigu intaad nooshahay dembigaa waad qabtaa. Dadkii Faransiiska yaqaanay ee Faransiiska hogaaminayey ee ku guulaystay in dowladdii Soomaaliya ay albaabada u xidho jabhadaha yagii, tii Hargeysa iyo tii Muqdishoba xafiisyadoodii xidho, adigaa ka mid ah, Adna Aadanay. Dadkii dalkayaga dhibay ee dadka gaalada hor socday ee ahaa, maxay ahayd, shaadiraha ee gaalada Faransiiska la shaqaynaya baad ka mid ahay. Weliba maca daalika baasaboor Jabuuti aad haysataa maanta adigu. Dembiilena waa too, qarankayga dembi baad ka gashay. Ina Cigaalow dhintay, waxba kuma haysano, laakiin adigu waad nooshahay. Dadkii dembiga naga galay adigaa ka mid ah ee jabhadaha yagii ka xidhay Soomaaliya ee Qaahira ayaan iyo dowladda Masar baana siisay xafiisyo oon ku lahayn. Raabita Dulaab Soomaal baa la idhaha, Maxamuud Xarbi ayaa ku sawiran. Qof kastoo Qaahira tegay uu garanaya. Shariif Baasha Street bay ku taalla. Markaad dembiilaa tahay, Aadna Aadane, dadkii dembiga ka geystay Soomaali u geystay adigaa ka mid a. Kuwana kuwii annagana garab istaaga weeyaan Garxajisku. Ninkii annagana basaasayey ee Faransiiska la socday ee inaan xornimo qaadano diidanaa iyo kiina garab joogay isku kaayimid maaha. Waan isgarab taagaynaa, moral support, logistical support, political support, intaba waan ku caawinaynaa Garxajis maanta si ay xaqooda u helaan. Qof kasta oo dulman waan garab joogsanaynaa. Annaga Soomaali waa tina garab joogsata, annaguna waan garab joogsanaynaa. Idinkuna raggii kuwii xiniyahana qabanayaad aydeen markii aan dagaalka galayn Faransiiska inaan ka xorowna doonayna. Habar Awal baa xiniyahana qabanaysa annaga oo Faransiiska la shaqaynayso, Faransiiska ah gacanyaro u ahayd oo shaadirlayaal bay ahaayeen. Habeenkiibay shaadir soo xidhan jireen. Marka taana way kuu taallaa, Adnay, maanta arrinkaasina waa arrin kuu yaalla, waananu kaala xisaabtanaynaa. Ayaan darra waxa nagu ah Inaad baasaboor Jabuutiya sidato, laakiin waa matter of time weeyi. Qolooyin kalele waxaan tagaynaa Gacan Libaax oo jabhadda ayaan u tagaynaa, waan la hadlaynaa rag iyo dumarba. Haddaad timaadaan iyo haddaydaan iman, macna ma samaynayso. Dumarow, iska jooga guryihiinna, aadnaay guryihiinna jooga, hana isqaawinina, maryihiinna haysta. Haddaad cimaamad soo qaadataan iyo haddaad diric soo qaadataan iyo haddaad xamuurad soo marsataanba, halkaas wax idin yaallaa ma jiro. Dadkani addoonnimo way diideen. Xaqooda wax ka sokeeya ma rabaan, wax xaqooda ka sokeeya ma rabaan, wax inay talada iyagu gacanta ku qabtaan ka sokeeyana ma rabaan. Waxaad ula tagaysaan horta homework sameeya. Maxaad ula tagaysaan? Idan ma rabaan, maxaad isku soo kalifaysaan? Maxaad isku soo kalifaysaan oo joogtaan idaacadaha iyo shaashadaha usoo taagantihiin ood leedihiin waxaan galaynaa, ergaa noqonaynaa? Ayaa kuu baahan ergo? Ergaxaare baa tiri, yaa idiin baahan? Dadkani way tashadeen, dantooda u tashadeen, xornimadooda u tashadeen, inay dowlad noqdaan bay rabaan. Sidaa Laascaano Dhulbahanta calanka u taagtay, uu dowlad u samaystay, uu wax noqdo, meel istaagay rabaan inay meel istaagaan. Adiguna waxaad rabtaa gacan kudhiglayaasha kuwan Hargeysa jooga ee dhiigga ku farxasha, ee dhiig maahane wax kalaan oqoon, ee afka xawayaanka, afka rasaasta ku hadla, inaad afhayeen uga noqotaan ood ugu timaadaan Gacan Libaax. Welcome kuma tiidina Gacan Libaax. Dhallinyarada Garxajis ee buurta Gacan Libaax joogta, wax ka hooseeya waxa aad doonaysaan ha aqbalina. Waxaad doonaysaan xaq waxaad u lahaydeen, waxaad doonaysaan maamulka inaad qabataan, waxaad diidaysaan dulmi, cadaadis, xaqdarro, eex, qabyaalad, dulinimo iyo addoonnimo ayaad diidaysaan. Wixii ka hooseeya intaa waa shaqo kuma lihdina. Intaasaad diidaysaan, wax ka hooseeya oo arrinkaad qaadan kartaan ma jirto. Soomaalina waa idin garab taagan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo xaqa iyo xuquuqda jecel oo wadani waa idin garab jooga. Sidaa ay idin garab joogsadeen Khaatumo State ayaa Soomaali oo dhan idin garab joogta. Waana idin salaamayna.